Lafta Gareen, Sheekh Aadan Madoobe iyo rag kaloo waaweyn waxa ay gebi ahaanba dagaal adag la gali rabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu. Magaalada Baydhabo ciidamo Etoobiyaan ah oo tiro badan ayaa la soo geliyey, kuwa oo ay dowladda Soomaaliya diidan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen qoorta ay isugu jiraan. Lafta Gareen waxa uu doonayaa in halkaasi aysan tegin xubno siyaasiyiin ah oo mucaarada. Xasan Sheekhna waxa uu shardi ka dhigay in halkaasi ay tagaan xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda maamulkaas. Ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin, Mursal iyo rag kale ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Lafta Gareen ka codsaday inay tagaan magaalada Baydhabo, laakiinse Lafta Gareen waa nin siyaasadda fahansan. Waxa uuna ku xiray shardi, waxa uuna diyaaradaha ku amray inaysan soo qaadi karin xubno siyaasiyiina. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani, maadaama ay kasoo fashilantay doorashooyinkii qofkii codka ahaa, waqtigiisana gabaabsi u yahay, waxa uu rabaa in madaxda maamul goboleedyadu ay aadaan doorashooyin. Waxa uu rabaa Baydhabo inuu geysto rag asaga la shaqayn kara oo ku siyaasad ah. Waxa uu rabaa Laftagareen inuu ka takhaluso. Sidoo kale magaalada Jowhar waxa uu rabaa inuu geysto rag asaga tiimkiisa. Cabdi Cali Guudla waxaa la rabaa in laga takhaluso oo la gowraco. Sidoo kale Qoorqoor ayaa lagu soo wajahan yahay. Marka hadda xaalku waxa ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo oo hadda xaalkeeda uu cakiray, Jowhar lagu kala baxay, oo Jowhar waxaa haysto amniga aeroboorka iyo sidoo kale madaxtooyadaba ciidamo ka amar qaata Xasan Sheekh oo uu hogaaminayo ninka la yidhahda Sani Cabdulle, oo ugu dhamaatay Cali Guudlaawe, oo halkaasi awood uu kusii joogo ma laha, oo waxa uu ku jiraa rafashadii ugu dambeysay. Dhowaan waxaa safar laga hakiyey oo loo diiday inay tagaan magaalada Baydhabo rag siyaasiyiin ah oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, ninka la yidhaahdo Mursal, iyo sidoo kale rag kale oo xildhibaan ah. Laftagareen ayaa amar ku bixiyey diyaaraddii soo qaada rag siyaasiyiina in gebi ahaanba laga kasali doono oo halkaasi aysan imaan doonin, islamarkaana airboorka magaalada Baydhabo aysan imaan doonin diyaarad sida xubno mucaarada. Waxaa laisku haystaa kursiga maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu doonayaa, isaga oo Etoobiya garab ka helayo, in halkaasi uu sii joogo islamarkaana uu sii maamulo. Waxa uu rabaa dib inuu isu soo doorto, maadaama Xasan Sheekh uu kusoo danaystay, Xasan Sheekhna ujeedkiisii uu gaaray, wax kastana markaan ay kasoo dhammaadeen. Waxa uu doonayaa in xukunka uu sii joogo, ama doorasho ha ku joogo ama xoog ha ku joogo. Waa tahay. Haddaba marka haddii xaalka sidaasi uu adkaado, horta Laftagareen waxa uu gebi ahaanba gacanta ku hayaa magaaladii kumeel gaarkaheed oo Baydhabo ah oo dowladdu ay ka shaqayso, iyo sidoo kale Baraawe oo uu u geystay ciidamo Etoobiyaan ah oo asaga ka amar qaata. Waxa uuna garab ka haystaa Abiy Axmed iyo Etoobiya. Marka way adag tahay in Xasan Sheekh Maxamuud ninkani uu dagaal la galo. Dhowr mar oo hore oo la doonayay in dagaal lala galo waa ay suurtageli weysay, waxaana ninka la yidhahda Xasan Sheekh lagu qasbay inuu u tanaasulo. Hadda marka tiimka Xasan Sheekh waxa ay doonayaan in dagaal lugta ay ku qaadaan Lafta Gareen, oo Muqdisho ciidankii ka baxa ay toos u tagaan magaalada Baydhabo oo ay maraan dhul ay haystaan kooxda Al-Shabaab. Suurtagal ma tahay taa? Waxaan eegi doonaa muuqaalkeenan qaybihiis dambe. Waxaan ku hormaraya horta marka hore, Lafta Gareen waa nin ay meesha keentay Nabad ee Nolol. Shariif Sakiin iyo ninka la yidhahdo Mursal awood kuma lahan marka la yidhaahdo gudaha magaalada Baydhabo oo ma ka dagaalami karaan. Lafta Gareenna waa uu ku xididaystay oo halkaasi way adag tahay sida looga fuujiyo. Isagana waxa uu ugu talagalayba in gadaashiis aan la liibaanin. Shariif Sakiin dowladdii Farmaajo ayuu ka qaatay lacag malaayiin ah oo gaaraysa ilaa iyo 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxa uuna diyaarad ka soo qaatay magaaladaasi, isagoo oona ka tanaasulay dhammaan doorashooyinkii halkaasi uu rabay inuu ku galo. Xilligaas waxaa garab taagnaa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Saciid Deni, Axmed Madoobe, kuwa oo doonayay in ninkani si kastoo ay noqoto lagu soo saaro Shariif Sakiin oo maamulkaasi sii joogo. Laakiin dowladdii Farmaajo oo Etoobiya garabka helaysa ayaa halkaasi Lafta Gareen geysay. Hadda marka Lafta Gareen waxa uu gacanta ku haystaa Etoobiya isaga taageersan oo uu go'aankooda ku shaqeeyo, iyo sidoo kale shacabkii oo asaga taageersan oo maanta awood ay ku dagaalamaan aysan lahayn, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo saddex meelood laba meel Al-Shabaab ay haystaan. Magaalooyinka waaweyn oo ah Baydhabo, Xudur iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Baraawe ayuu xoog ku haystaa oo aysan ka shaqaynin wax ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay. Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha gobolka golaha shacabka ayay dowladdu cadaadis ku saaraysaa in Laftagareen uu tanaasulo, halkaasna loo ogolaado inay tagaan siyaasiyiinta. Weliba Laftagareen iyo Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe maray wada fadhiisteen waxa ay u sheegeen haddii la doonayo in Koonfur Galbeed ay tagaan siyaasiyiinta mucaaradka, kow waa in xil laga qaadaa wasiirka gaadiidka iyo dekedaha, gaadiidka badda iyo dekedaha, ninka la yidhahdo madaxa furan Mukhtaar Robow iyo rag kale oo uu ku jiro wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada oo hadda ah musharax ay wataan Villa Soomaaliya oo ay rabaan inay gaaan magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud taa waa uu diiday oo waa ay suurageli weyse. Ayaga qudhoodu waxa ay ka fekerayaan marka Inay la dagaalamaan oo ay toos ula dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekhna weli waa uu xeeladeysanaa oo waxa uu rabaa in isagoo isku wato xubnihiisu ay Baydhabo tagaan, islamarkaana asaga uu horkaco. Weliba waxa uu sheegay Xasan Sheekh in marka uu kasoo laabto caleemsaarka magaalada Laascaanood in ay israaci doonaan isaga iyo mucaaradka, halkaasna uu tegi doono. Laakiin Laftagareen waa uu kasii gaashaantay, waxa uuna sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo imaanaya magaalada Baydhabo inaysan soo raaci doonin xubno mucaarad. Weliba Laftagareen waxa uu sheegay in gogosha laga fidiyo magaalada Muqdisho oo halkaasi isugu imaadaan mucaarad iyo muxaafad wixii kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Sidee u aragtaa arrintaada? Qaybtii comment nala wadaag, muuqaalkan like rey, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaan kula wadaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa oo laga fashilinayo qorsho iskuday ah oo ay doonayaan in ay gebi ahaan muddo kororsi ku samaystaan, iyagoo oo maamul goboleedyadana cadaadinaya, mucaaradkana digniino ayay ku jiraan oo digniin ayay dirayaan, oo waxay leeyihiin haddii muddo kororsi la sameeyo oo maamul goboleedyada doorashooyin aadi waayaan, mudaxilaadka Xasan Sheekhna u dhammaado, cid la dhegeysan doono male. Laftagareen la dhegeysanaynin, Xasan Sheekh aan la dhegeysanaynin, Qoorqoor aan la dhegeysanaynin oo Cali Guud aan la dhegeysanaynin. Cid kasta oo siyaasi ah oo Soomaali weyn dhan ah ayaa ka tirsan doonta aayaha dalka, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu maqaamkiisa beeli doonaa wixii ka dambeeyay 15 May 2026. Hadda ayuu madaxweyne yahay. Sida asaga Farmaajo uu hanjabi jiray ayaa loogu hanjabayaa oo leeyahay madaxweynuhu intuusan waqti ku dhammaanin oo maqaamka siyaasadeed loo ogol yahay oo madaxweyne la leeyahay oo madaxweynihii hore uusan noqonin, in dalka uu doorasho aadiyo kana shaqeeyo qaabkii lagu aadi lahaa. Isaga qudhiis waxa uu sheegay inuu oday yahay, wax damba aysan u dhineen, Soomaaliya 10 sano uu soo maamulay, islamarkaana uu doonayo in dalka uu doorasho qabto, xilligeedana uu ku qabto. Weli waxa uu sheegay madaxweynuhu inuusan muddo kororsi samaysan doonin oo aysan suuragal lahayn. Madaxweyneedkiisii horena waa uu diiday, haddana wuxuu leeyahay ma ogolaan doono oo ma dhici doonto ayuu leeyahay. Waata waxaan ku wadaagayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo digniin adag diraya kana hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale muddo kororsiga ay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayana haddii saasi ay dhacdo inay dagaalami doonaan. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalkiisa dhammaystiran. Kahor waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad like garayso, channelkana subscribe soo tiraahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha oo khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Asaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qaybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara, Ra'iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, sida uu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkay warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiilo weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya, waa ka wada hadli karnaa niri. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo coda. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaad la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynea la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiin? Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagaan kuu raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyey? Ma jebin madaxweynaha, waa jebiyey. Waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga oo saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran?
Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu, adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka madaxweyneedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaangelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali ku soo shaqaysto, yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaan qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabka ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxa ku go'an. Ma beenaa iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oose madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbiga madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB maa GST lagu qabanayay, maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirnay, 5,000 oo dollar isku darsan jirnay, saa wax u qabanee. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh?
Lacagta oo waxaas ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye, aniga asaga markii aan activity qabanayno shan kuna isku darsan jirne midowga musharaxiinta, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh. Markay lacagta dadka u dhaxayso, xisbiyada, markii dhaqaalaha dalka u dhaxeeyo, markii awoodda dalka u dhaxayso, markuu garsoorka dalka u dhaxeeyo, markuu amniga dalka u dhaxeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhaahdo kufidsi. Madaxweynaha dhulku soo siinaya, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xagguu degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yidhahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulkii inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin, haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka cadaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 malyan, 6 malyan, hebel waxaa leeyahay jaamacaddii hebelaa la soo siiyey, tarabuunkii hebelaa la soo siiyey. Maxaan ku waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaala Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii bannaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo, dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa?
Jaamacada looga dhisaa mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badanta, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family ah, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga, qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale uu soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka. Mogtahay, macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaan. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaye ee qaranka Soomaaliyadaan ka soo horjeednaa.
Dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaad, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha. Adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ay White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa oo soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunka unipolarka oo noqdo, kaligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha u dhexeeya kusoo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowlad wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadana saaran. Doodaana mid u dhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraayeen inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirada oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.